1000 mar oo keliya ayaan akhrinayay dikrigan. Waxaan bilaabay bishii 10aad, bishii 11aadna Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aan ka rajeynayay waan ka helay. Hal bil gudahood ayuu Alle faraj deg deg ah iigu furay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in uu noo dambi dhaafo, noona naxariisto. Intii walaalaheen ah ee murugaysan, ee kurbaysan, ee xanuunsanna Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeeya arrimahooda, una sakhiro. Soo dhawaada mar kale. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisaskeena ku saabsanaa dikriga iyo xusuusinta Alleh. Waanada iyo waxsheega mar walba waxay anfacdaa oo wax u tartaa dadka mu'miniinta ah. In khayrka laisku sheego waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana in bulshada laga helaa dad khayrka dadka fara, xumaantana ka reebo. Haddaba soo dhawaada walaalaha khayrka jecel. Waxaan idinla wadaagi doonaa qisas maanta laga arkay istikfaarta iyo dembi dhaafka oo Alle subxaanahu watacaala ay dadka weydiisanayaan. Qisadeena koowaad maanta waxay inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaan waxay tiri: waxaa aad ii xanuuni jiray dhabarka, xanuun daran ayaa waxa iga qaban jiray dhabarka. Xanuunkaas wuxuu i haayay, ayay tiri, muddo hal sano ah. Dhakhaatiir iyo meelo badan waan tegey, keliya waxay igu sheegayeen infection inuu i haayo, daaweyn ayay soo qori jireen. Laakiin waxay tiri, xanuunka intaas la eg aniga waxa keliya aan ku qiyaasi karo ama aan ku tilmaami karo waxaan islahaa waa sakaraadkaagii. Mar walba uu xanuunkan i qabto waxaan u malayn jiray, ayay tiri, in ay tahay sakaraatulmowdkeygii oo maalinkii aan dhiman lahaa oon adduunka ka tegi lahaa la joogo, waayo wuxuu ahaa xanuun aad iyo aad u daran. Dhakhaatiir walba, meel walba waan tegey, waxay igu sheegeen infection inuu i haayo, daawooyin ayay soo siiyeen, laakiin waxba iima tarin. Xanuunkaas hadduu i qabto waa siduu ii qabtay. Waxay tiri, walwal ayuu igu abuuray, cabsi ayuu igeliyey. Mar walba waxaan isleeyahay goormo ayuu ku qaban doonaa. Maalinta dambe anigoo YouTube-ka ku jiro ayaan waxaa raadiyey qaababka loo daaweyn karo xanuunkan dhabar xanuunka ah. Waxaa iga soo horbaxay, ayay tiri, muuqaal ka hadlaya istikfaarta iyo in daawada wax walbaba ay tahay qofka Ilaahay subxaana watacaala inuu isku xiro oo u toobad keeno. Waan bilaabay, ayay tiri, inaan akhriyo istikfaarta. Ayaan aad u akhriyey. Markii aan istikfaarta akhriyey, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii fududeeyey geed dhireed ama daawo dhireed xanuunkii i haayay Ilaahay subxaanahu watacaala iiga cafiyey. Intaas sanad xanuunkaas i haayay meel aan gelin iyo wax aan raadinin malaha, laakiin markii aan istikfaarsaday Ilaahay subxaana watacaala daawadii saxda ahayd ayuu i haleeshiiyey oo ila kulaysiiyey. Sidii ayaana ku caafimaaday, ayay tiri. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkaani wuxuu yiri, waxaan u baahnaa shaqo. Waxaan ahaa wiil waxbartay oo jaamacad dhameeyey. Muddo dhowr sano ah ayaan shaqo raadiyay, ayuu yiri, waan waayey. Markii dambe waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, maadaama aan iska ahaa qof dhalinyaro ah, qof jaanis hayo. Alxamdulilah, ayuu yiri, maan ahayn qof xumaanta iyo waxaas ku mashquula. Masaajidka, guriga iyo waalidkay oon caawiyo ayaan ku mashquuli jiray, ayuu yiri. Markii dambe nolol maalmeedkayga waxaan ku daray inaan istikfaarsado. Maalin walba aan akhriyo 1000 mar, aan dhaho astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. 1000kaas mar markii aan dhammeeyana aan Alle subxaanahu watacaala ka baryo inuu isiiyo shaqo. Alxamdulilah, ayuu yiri, markii aan bilaabay inaan istikfaarsado waxaa lagu jiray bishii 10aad. Bishii 11aad markii la gaarayna shaqo ayaan helay. Hal bil oo keliya ayaan ku helay shaqo, ayuu yiri. Alxamdulilah, shaqada aan helay mushaarkeeda dadkii way u qaadan waayeen, waayo waxaan helay boos nasiib ah oo aad iyo aad u weyn oo xitaa aniga dad iga darajo sarreeyay aysan helin. Awoodda Alle subxaanahu watacaala ayaan ku helay, ayuu yiri wiilkan. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yiri, Ilaahay meel aanan filaynin ayuu iga irsaaqay markii aan akhriyay istikfaarta. Muddo 3 sano ah waxaan ku noolaa nolol aad iyo aad u adag. Waxaan ku noolaa, ayuu yiri, nolol dhaqaalaheeda uu adag yahay oo ciriiri ah. Waxaan soo qaatay deymo fara badan. Waxaan ahaa qof necab dadka inuu wax weydiisto iyo inuu wax su'aalo intaba. Wuxuu yiri, markii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kheer igala doono, igu hanuuniyey inaan istikfaarsado. Anigoo xaaladda igu adag tahay, deymo laygu leeyahay, aan ahayn dadka jecel inay dadka mar walba gacmaha u hoorsadaan oo wax weydiistaan. Wuxuu yiri, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Alxamdulilah, markii aan istikfaarsaday Ilaahay ayaa iga irsaaqay meel aanan filaynin. Maantana wuxuu yiri, ganacsi aan aniga leeyahay ayaa ii furan.
Marmarka qaar markii aan soo xasuusto duruufihii aan ku jiray iyo sidii uu Alle subxaana watacaala iiga qaaday muddo kooban gudahood, waan iska ooya, ayuu yidhi. Alxamdulilaah, Ilaahay muxuu sharaf badan yahay, wuxuu kaa irsaaqayaa meel aadan filayn haddii aad tala saarato. Walaalahayga muslimiinta ah, gabdha iyo wiilalba, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad istikfaarsataan. Waa sir aadan ogeyn oo aad ku faa'iidi doonto haddii aad baratana. Cid kaa kari doonto ama kaa joojin doonto ma lahan, ayuu leeyahay wiilkan. Gabadhani xigta waxay leedahay, istikfaarta waxay kuu soo jiidaysaa wax walbo khayra. Ilaah baan ku dhaartay, waxay tiri, waxaan soo maray duruuf aad iyo aad u adag, waxaan soo maray maalmo madow, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aan istikfaarsan lahayn aanba xal u heli lahayn. Alxamdulilaah, ayay tiri, markii aan laazima istikfaarta, sidoo kale aan akhriyay Suuratulbaqara, Ilaahay subxaanahu watacaala arrimihii igu adkaa waa uu ii xaliyey, culays walbana fudeed ayuu iigu bedelay, ayay tiri. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay, muddo 8 sano ah ayaan raadinaya awlaad. Hal mar ayaan uur qaaday, ayay tiri, markiina waa iga soo dhacay. Isbitaallo badan iyo meelo badan waan tegay, dadaalo badan waan sameeyey, laakiin qadarta Alle weli waa i dhinneed. Markii dambe waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan istikfaarsado. Sidoo kale waxaan kafaalo qaaday oo aan wax siin jiray ilmo yar oo agoon ah. Alxamdulilaah, ayay tiri, Ilaahay uur ayuu i siiyey, waa uuna ii badbaadiyey, waxaana dhalay ilmo caafimaad qabo. 8 sano wixii aan raadinayay muddo kooban gudahood ayaan ku helay, ayay tiri gabadhan. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkaana wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey xoolo fara badan. Wuxuu yidhi, anigoo ku jira duruuf adag oo ah nin xaasle ah, awlaad badan haysta, ilmihiisa waxbarasho ay ku jiraan, iska shaqaysanaya, ayaa waxaa dhacday shaqadii inuu culays iiga imaado, ugu dambeyn ay noqoto shaqadii inaan iska dhaafo. Wuxuu yidhi, markii aan shaqadii iska dhaafay oo ilmihii waxbarashadii, iskoolihii, dugsiyihii, nolol maalmeedka, wax walbo laga rabo, waxaan gaaray, ayuu yiri, heer aan ku sigto inaan waashto, waayo cid kale oo wax weydiisan lahaa ama dad kale oo wax isiin lahaa intaba ma jiraan. Markii dambe ayaan bilaabay, ayuu yiri, inaan istikfaarsado. Alxamdulilaah, shaqadii hore shaqo ka wanaagsan kana mushaar badan ayuu Alle subxaanahu watacaala ii siiyey iina sahlay. Waxaana dareemay, ayuu yiri, in arrimahaygii oo idilba Alle subxaanahu watacaala ii fududeeyey, deymihii i galay intii aan shaqo la'aan tahayna uu Alle subxaanahu watacaala si degdeg ah iiga guday. Haddaba qofkii Ilaahay isku xiro, qofkii istikfaarsada weliba si niyad ah, wax walbo muhiimadda waa niyadda, inaad aaminsan tahay in Ilaahay waxaan ku siinayo, in niyadaada marka hore ay ku jirto in Ilaahay kuugu dambi dhaafo, oo adduunyo keliya qof ka fikira aadan noqonin, ood marka hore tahay qof diyaar u ah in Alle subxaana watacaala raaligeliyo si uu isigana u helo wax walba uu doonayo. Intaas haddii aad samayso oo niyad aad la timaado, Alle subxaana watacaala kuma dayacayo, meel cidlana kuma dhigayo, baahi iyo xaagana biidnillaah Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ku siinayaa. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qasaskeena ku saabsana maanta istikfaarta iyo dambi dhaafka uu qofka muslimka weydiisanaya Alle subxaanahu watacaala halka ayay nooga gehiin. Marka hore waa inaad ogaataa haddaad istikfaarsato, haddii Ilaahay ducadaada ajiibo iyo hadduusa ajiibinba, inaadan khasaarin midda koowaad, waayo waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala farajkaad filayso mid ka khayr badan inuu kuu soo wada. Ha degdegin. Waxaad ogaataa istikfaarta in dembiyadaada lagaaga dhaqayo, in adduunkan iyo aakhirada ay kala badan yihiin, in qof walba uu dhiman doono, in dembiye aad gashay, in dembiyadaas inaad ka toobad keento oo Ilaahay kuu dambi dhaafo ay muhiim ku tahay. Taas haddii aad ogaato, insha Allah ma dhihi doontid maxaa loo aqbali waayey ducadeyda, maxaysan u dhici weysay. Waxaad yaqiinsan tahay qof khasaare inaadan ahayn, adduun iyo aakhiraba aad liibaani doonto biidnillaah. Waa mahadsantihiin ololaha khayrka jecel. Qisaskeena maanta halka ayaan kusoo gabagabeynayna. Hadda halkan soo gaartay, muuqaalka like saar si walaala badan u gaaro. Qaybta hoose commentigan aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.